Ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay colaadaha ka taagan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Uu tilmaamay in loo baahan yahay in la joojiyo, maadaama ay diriirtu tahay mid ku dhacaysa qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool deegaanadaasi. Waxaana uu wasiirku ku baaqay dagaaladu in lagu bedelo wadahadal, xilli ay dagaalo dhiig fara badan ku daateen ay ka soconayaan qaybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dowladdan cusub, sida ku cad barnaamijkeeda shaqo, waxay caddaysay in dib u heshiisiintu ay tahay in la sii wado dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, gaar ahaan dagaalada cusub ee ka soconaya gobollada dhexe, Bakool, Jubbooyinka, in arrintooda ay ku xalliyaan si wada hadal ah, waayo ummadda Soomaaliyeed muddo dheer oo 20 sano ku dhow ayay kusoo jirtay dagaal, dagaalkaa oo qolo waliba ay wax ku raadinaysay, wax lagu gaarayna aanay jirin. Waxaan u malaynayaa inay garan karto ummadda Soomaaliyeed in natiijo lagu gaarayo qori caaradiisa aysan jirin, oo ay iskugu timaado miiska wadahadalka si ay u dhammaysato arrimaheeda horyaalla, ay ku xallisa khilaafaadka horyaalla wadahadal iyo nabad. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan ka codsanaynaa inay xukuumadda ku taageerto nabaddaas ay raadinayso oo ay diyaar ula tahay cid waliba oo nabadda rabto inay ka qayb qaadato, ayadoo wax shuruud ah aan lagu xiraynin. Mucaaradka waxaan ugu baaqayaa inay xabadda joojiyaan oo ay dalka nabad kusoo dabaalaan oy kala qayb qaataan baaqa loo fidinayo oo ah dib u heshiisiinta iyo nabadeynta, taasoo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan danteeda ay ku jirto.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay wasiirka baahida loo qabo warbaahinta iyo jaaliyadaha dibadda ku nool ee Soomaalida ah kaalinta ay ka qaadan karaan in la nabadeeyo dalkooda hooyo.
Waxaan ugu baaqayaa bahweynta warbaahinta meel kasta ay joogaan in ay nabadda ka qayb qaataan, waayo nabaddu waa muhiim, warbaahintana waa midi laba af leh oo loo adeegsan karo hadba in wax lagu dumiyo ama wax lagu dhiso. Marka waxaan ugu baaqayaa ama codsigayga aan ku jeedinayaa warbaahinta dibadda iyo gudahaba inay ka qayb qaataan nabadda. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa jaaliyadaha dibadda meel kasta ay joogaan inay kasoo qayb qaataan nabadda, taasoo dan ugu jirta ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel ay joogaan, waayo dadka gudaha waxaad u malaysaa inay isku daaleen. Haddii ay ka qayb qaataan jaaliyadda dibadda iyo warbaahinta, waxaan isleeyahay nabadda qayb weyn oo aas-aasi ah ayaa ka wax iska bedeli lahaayeen, taasoo dan u ah ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaana dhammaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, sida oday dhaqameedyada, dhalinyarada, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo bulshada rayidka ah, dhammaantood inay ka qayb qaataan nabadda, taasoo aysan dowladda keligeed ku filnaan karin in ay wax waliba keligeed gaarto, laakiin nabaddu ay tahay wax isku wada xiran oo bulshada Soomaaliyeed hadday ka qayb qaadato laga gaari kara guulo.
Xuseen Nuur Geesey, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Maamulka kooxda Al-Shabaab ee ka arrimiya Jubbooyinka ayaa shaaca ka qaaday gebi ahaanba in lasoo afjaray dagaaladii ka soconayay Jubbooyinka oo ay dadi ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Cabdinuur Muudi Alcadaala oo warkan Muqdisho nooga soo diray.
Afhayeenka maamulka islaamiga ee gobollada Jubbooyinka ee hoostaga Xarakatul Shabaab Almujaahidiin, Sheekh Xasan Yacquub Cali, ayaa maanta markii ugu horraysay waxa uu faahfaahin ka bixiyey dagaallo maalmihii u dambeeyey ka dhacayay deegaanno ka mid a gobolka Jubbada Hoose oo u dhexeeyey ciidamo kala taabacsan ururada Xisbul Islaam iyo Xarakatul Shabaab, kuwaasoo isku haystay cidda awood ahaan yeelanaysa gacan ku haynta magaalada dekedda leh ee Kismaayo oo ah xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaanu sheegay Sheekh Xasan Yacquub Cali in dagaalada kuwoodii ugu dambeeyey ay ka dhaceen halka lagu magacaabo Birta Dheer oo qiyaastii 60 kilomitir dhanka galbeedka kaga toosan magaalada Kismaayo ay ku jebiyeen, islamarkaana ay raadcaysanayaan ciidamadii ka soo horjeeday ee uu hoggaanka u ahaa Sheekh Axmed Madoobe oo isagu ka mid ah saraakiisha ururka Xisbul Islaam, isagoo intaasina ku sii daray in ciidamada Xarakatul Shabaab Almujaahidiin ay iminka soo afjareen gebi ahaanba dagaaladii beryahan ka soconayey gobolka Jubbada Hoose.
Saxaafadda horteeda in la soo afjaray dagaalkii ka socday aagga Janaac Cabdalle ama Birta Dheer ee u dhexeeyey ciidamadii shareecada la dagaalamayay Axmed Madoobe hogaaminayey iyo walaayada islaamiga Jubbooyinka, in lasoo afjaray saacado ka hor, ayaguna ay dagaalkaasi ku jabeen lana sii bacsanayo mujaahidiintu ay raadkooda ay ku taagan yihiin. Insha Allahu intaa unbaan rabnay inaan u soo bandhigno saxaafadda, dadka muslimiinta ahayna dhegahooda ay maqlaan ay ku raaxaystaan. Ninka asaga in Ilaahay uu ka qabtay dhagarkii uu la damacsanaa hanaanka shareecada Ilaahay Jubbooyinka.
Loo soo dhiibay inuu Ilaahay fashiliyey lana sii dhamaystiri doono.
Sheekh Xasan Yacquub Cali oo ka jawaab celinayay su'aal ku aadanayd dhankooda khasaaraha ka soo gaaray dagaalka ayaa sheegay inayan iyagu marnaba ku khasaarin dagaalada, isagoo xusayna inay jireen dad labada dhanba ku dhintay amaba ku dhaawacmay, inkastoo aanu tiro rasmi ah ku dhawaaqin.
Annagu dagaalada aynu galno ma aha dagaallo aynu maaragtay ku khasaarayno. Insha Allah ciddii ku dhimataa wadada Ilaahay iyo difaaca shareecada Ilahi tabaaraka wa tacaala, insha Allah waxaan u rajaynaynaa shahiid, walaa nusaki cala Allahi axad. Ciddii naga dhaawacantana waxaweye markhaati ay maalinta qiyaama u tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu caafiyo. Waxaa weeyaan meel la isku fara saaray, 24 saac dagaal ka socday, runtii ragna way ku shahiideen, rag way ku dhaawacmeen, shaki ma lahan. Dhankoodana khasaaro badan bay meesha uga tageen, naf iyo maal bale. Wixii ay maaragtay ay qaadanayeenna, wixii ay kale ay ka tageenna meeshay uga tageen waa yaalaan. Marka intaa waa jira, yani mar kasta 24 saac ayaa dagaal ku socday oo meel duur ah ayuu ka socday oo guryo iyo fara qaarkood gudahood aan ahayn. Marka insha Allahu wixii jiraana dib baynu ka xadeyn doonaa.
Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan ay Shabaabku hadda ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba soo afjareen ayaa ka bilowday magaalada Kismaayo dabayaaqadii toddobaadkii hore. Mana jirto wax war ah oo ku saabsan dagaaladan oo laga hayo dhanka kale ee dagaalka oo hoggaanka u ahaa Sheekh Axmed Madoobe amaba mas-uuliyiinta sare ee ururka Xisbul Islaam. Cabdinuur Muudey, Alcadaala, telefishinka Universal, Muqdisho.
Maxamed Baarjeex oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo ganacsatada Somaliland ayaa shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay islamarkaana ugu baaqay saddexda xisbi ee Somaliland in ay soo xulitaanka xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland ee cusub ay soo xulayeen ay aada uga taxadiraan, si markaasi ay u noqdaan xubnaha cusubi kuwa lagu kalsoon yahay oo dhibaatadii hore oo kale aanay u dhicin.
Waxaan ku talin lahaa oon xusbiyada kula talin lahaa oon xukuumadda kula talin lahaa oon baarlamaanka kula talin lahaa, cidda la keenayo marka hore in laga fikro oo doorashadu aanay naga xumaan. Inta badan doorashada ma naqaano, maalin walba madax ku timayn ri u soo xaraysanaa. Haddaba madax kuti saa loo arkayo ayaa iyadoo riyaynu soo xaraysanaa. Dhibteeday Britain dadkay ku timaadaa, mujtamacay ku timaadaa. Waxaan odhan lahaa dadka la dooranayo marka hore ee lasoo dooranayo, qofku yaanu u soo dooranin balance baa horta lagu soo doortaa iyo xeer dee yaalla oo sharceed baynu u leenay qofku inuu waarkaa miqyaaskaa u yeeshaa oo uu hadday daa tahay, hadday aqoon tahay, hadday tahay yacni qof dee wanaaggiis iyo sidoo waxbaynu leenahay oo marka hore inoo qorano xeer weeye. Xeerkaa marka hore in lagu baysgareeyo. Laba, in lagu baysgareeyo haddana balanska dadka Ilaahay meesha ku wada abuurtay, riijanna hadday noqonayso xaafado, sidii dee marka horeba loo sameeyey in lagu sameeyo, cidna aan tacaddi lagu samayn. Dabeeto qofku reer haddii reer lagu doono qof wanaagsan laga soo waayi maayo, haddii lagu saleeyo riijan qof wanaagsan laga soo waayi maayo. Waxaan leeyahay marka hore la dooranayo cidda wax soo dooranaysaa waxa weeye waa dadkii jajka ahaa, juurigii weeye, waa dadkii idinkala saarayay. Stakeholderska waxaan odhan lahaa, hadday xisbiyada tahay, hadday madaxweynaha tahay, in cidda la keenaya ay noqoto cid munaasib ku ah oo qadiyaddaa sugi karto, idin dhexdhexaadin karto, dhexdii noqon karta oo aan berrita cidna ka soo caban karin. Hore dad Ilaahay yaqaanaha la soo dooro. Kow, cadaalad. Qofka cadaalad, qofka Ilaahay iyo qofka kala yaqaana ayay ku qurux badan tahay. Qof Ilaahay iyo qofka kala yaqaano, Ilaahay ina Ilaahay u yaqaano, qofkana qof u yaqaana ayaa idin kala saari karaa. Anugu waxaan ku talin lahaa oon kula talin lahaa xusbiyada oon kula talin lahaa madaxweynaha laftiisa in cidda la soo dooranaya ay noqoto dad u qalma oo kala saari kara oo cadaalad sugi kara. Taasaa meel lagu mari karaa. Dawladda waxaan lahaa cadaalad wax dhaafsiisan oo wax lagu qaban karaa ma jirto, cidday doontaba ha noqoto. Cid aan cadaaladi deeqi karin, cadaaladunba ummadda deeqi kartaa. Qofkaad keenaysaa midaad berrita isku cilkaan midana noqon, hadduu Axmed Maxamuud yahay, hadduu Injineer Faysal yahay, hadduu yahay Saleebaan Maxamuud Aadan yahay, hadduu yahay madaxweynaha Daahir Riyaale yahay, qofku cid isku ciilkaambiya inaanu keenin oonu u keenin markuu keenayo qof isagu uu leeyahy ee qof ummadda bara u noqon kara inuu keeno oo tiir dhaxaad ah. Taasaan anugu ku talin lahaa.
Sida laga warqabo, guddigii doorashooyinka Somaliland ee hore ayaa iswada casilay kadib markii xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ay kala noqdeen kalsoonidoodii, kuna tilmaameen in aanay dhex ka noqon karin garsoorka doorashada madaxweynenimo ee soo socota.
Maxamed Baarjeex waxaa kale oo uu baaq nabadeed u diray dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, oo ugu baaqay inay dhibaatada iyo dagaalka ku beddeshaan wadahadal iyo in ay is-afgarad ku dhammeeyaan, qorigana joojiyaan.
Dhibta ka taagan Soomaaliya lafteedu waa walaaladii dhibaata haysata. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka saaro. Iyaga laftooda waxaan leeyahay walaalahayaatiin, dhibaatadiina ku farxi mayno. Waxa foolxumay carrada ka jira waanu aragnaa. Waxaanu leenahay wada hadal ku dhammaysta, wada xaajaysta, isu taga. Dhiiggu wax allaala wuxuu taraa ma jiro. Xabaddu wiil bay dishaa, wiil ma dhasho. Waxaan leeyahay iyagana aad iyo aad iyo aad baanu idinka taxsiinaa dhibta idin haysata ee koonfur haysata, waa midna haysata annagana. Idinkana waxaanu leeyahay dee bukuur Ilaahay ha idinla qabto, isu tagana iyagana odhan lahaa.